Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro dhalinyarada reer Awdal meel kastoo ay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay, dhalinyaroy, ceelna idinma qodna, cidina idinma maqna. Haddaan rabno inaynu ciilkaad ku noolaataan ilaa qiyaamaha, waad iska hoos fadhiyaysaan. Haddii kale waxaa la rabaa in la isbedel dhib deg dega la sameeyo oo la dhaqaaqo oo calankan reer Awdal iyo calanka ummadda Soomaaliyeedba banaanka loo soo saaro. Haddii kale Awdal waxaani waa timir xabaal taalla, nin walba meel buu ka goosanayaa. Waxaan noqonaynaa dad sidaa loo goosgoosto oo maalinba nin uu company kusoo qaato, contract kusoo qaato. Waxaa ka dhacaya maanta Wajaale, waxaa ka dhacaya maanta Saylac, waxaa ka dhacaya, maxaan ku dhaha, dhulkaasi macdanta laga qodanayo. Waxaasoo dhani waxay ku yimaadeen waxa weeye hantidii ummadda reer Awdal baa sidaas loo goosgoosanaya. Kuwii aan u igmanay aad doorateene ee xildhibaanada ahaa ama wasiirada idin ahaana waa kuwaa ka sheekeynaya waxaan loo diranin, waxaan loo diran bay ka sheekeynayaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, waa inaad u diyaar garowdaan halgan, waa inaad u diyaar garowdaan wixiina inaad soo dhacsataan, inaad u diyaar garowdaan waxaad leedihiin inaad taagtaan baa laynaga rabaa. Laynagama baahna inaad calanka Somaliland soo qaataan ood gacmaha ku xidhataan. Waxaa laynaga baahan yahay calankiina inaad kor u qaadaan, calanka ummadda Somaliya kor u qaadaan. Waxaad arkaysaan maanta in Khaatumo lagu qasbayo, laleeyahay Hargeyso Xamar diiday oo midnada ummadda Soomaaliya diiday, in laleeyahay sidee Laascaanood u noqon kartaa Soomaaliya, sidee Maakhir u noqon kartaa Soomaaliya laleeyahay oo Somalia uga mid noqon kartaa. Juqraafi baa jira, waxaa jira, maxaa dhul waxaa jira, waxa la yidhahdo, waxaa jira xuduudo caalamiyaa jira. Soomaaliya ma xuduudo caalamiya ka leedahay? Ummadda yaa been loo sheegin. Marka waxaan leeyahay, war cid ictiraafaysa waxaan ma jirto. Beentan iyo khuraafaadka intaad ka baxno haynu waxayna taagano. Haddii kale dhibtaasayna haysanaysa. Wakayna Samatar baa idiin sheegay oo yidhi dhibtaas iyo ciilkaasaad ku jiraysaan buu inagu yidhi. Dhalinyaroy, xalna inima hayo. Xalku waa kan weey, xalku waa kan. Ninka reer Awdal xalkiisa waa kan weey. Ninka raba inuu halgamo calankiisa ha qaato. Kii kale raba inuu godkaa ku jiro oo maalinba mataqaanaa sidiina Samatar sheegayay aan ka faa'iidaysan khasaaraha iyo maxaan ku dhahaa wuxuu kusoo dhacay, dee si waaliya unbuu ku celcelin doonaa. Kolba nin uba soo sharaxin baan kuna noqonayna, kolba madaxweyne ku-xigeen kolba kuna noqonayna, kolba midu halkaan baan jooganaa. Laakiin isbeddelka dhabti waxa wey markaa kan kor u qaadno ayuu isbeddel dhabi imanaya, sharaf iyo karaamo markaasay imanaysaa. Aad baan idin salaamaya meelaa joogtaanba. Sharaf iyo karaamo ku jirtaa waa kanay ku jirtaa. Haddii kale dulmigaasaad ku horjiraysaan. Gobolkuna wuxuu noqon doonaa gobol timir xabaal taalo saa loo qaadqaato, maalinba nin countra kusoo qaato yuu noqon doonaa, maalinba mashruuc laga fushado. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.